Ilmo dhadhanaxoo beebeelaah iyo nin weynoo gadaal u fadhoo garaadale waaye. Waxaan rabnaa dadka weligooday deganaa jireen, aabbo horaa ku dhashay, awowga horaa ku dhashay, anigoo hadda 70 sanaa jiraah anaa ku dhashay.
Baarlamaanka qof uu ku leeyahay, qofka annaga aan ku leenahay hadduu yidhaaho laydinma dhicin idoo nala dhacaayo.
Qofka xildhibaanka ciddiisa garab uu siiyaa, wuuna soo garab istaagaa.
Xildhibaan nooguma ahan, mana ku ogin inay saas u hadasho, raalli ugama ihin, waxaa gardarro waayo.
Waxaan rabnaa nabadgelyaan rabnaa, in nala ka leexdaan rabnaa, canshuur ma diidno, admagana laatee dhaqaalo kaloo dawla naga rabta ma diidno. Dad shacib ahaan nahay, waxaan u baahannahay nabadgelyo. Shacibku dowlad la'aan noolaa ma kariyo, dowladduna shacab la'aan noolaa ma karto. Shacabka in la iska barakiciyo la yidhaha mahad rabta aad ee nin danaysta ahoo badar dhacay dibadda inya ka keeno, annaga wuxuu raba naga qaadaahoo ganacsade. Haddii alla laga helo 35 sano waxa uu keenaa aan qofudameehin eydkooda oo sow raba wax yeelayay inuu dadka masaakiinta iska dhaco, dowladdana uu shati uga soo goosto, nama qabato. Taasaan cabasho ka nahay. Waxaa soo helay aniga odawaayeelahaan ahay, dhaqanaan ahay, ma ihi siyaasi, siyaasad ka hadli maayo. Siyaasad inkastoo siyaasadda leesku dulmiyey, siyaasad ka hadli maayo. Saa anigu dhaqanba umalihiisi, anigu oda dhaqanaan ahay. Waxaa la yidhi hadda ka hor odawaantooba kama yaale nin waxaa jiri jiraa la yidhi abeesada hadday meel taal ximbaara, abeesada u ximbaaraa jidka u ka leexaa, cunina meehoo taaba mee. War waxaa la yidhi nimaa saasa abeesada u ximbaaraa jidka u ka leexiyaa. War waa beenaal abeesa dad caafimeesaa wax u jiraan, haddaa laydin tusaa. Waxaa la yidhi warniyow waatan abeesadii bal ximbaar, ulna jugaa lagu yidhi, aydoo caraysanaa la yidhi ximbaar. Wuxuu yidhi saan u ximbaari jiruuma taalla beriga, waa ka caraysiiseen. Marka waxaan u sheegaa dadka magacaanya saarsan oo magan allaa tahaye na matela Raas Caseyr iyo Raas Jubbo inta ka dhexaysa Soomaalida jooga, qabiil walba xasaanadaa waxaa u joogta baarlamaanka qof uu ku leeyahay. Qofka annaga aan ku leenahay hadduu yidhaaho laydinma dhicin idoo nala dhacaayo, wakiilnow naga yahay, asiga naftiisa cabashaan ka nahay. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeedeey ammaan ha nala siiyo. Dhulkan 5000 oo sano inta cimriga Soomaaliyeed jiro aan degannahay, dad qaxooti ku yimid ma nihin, abka abaan degannahay. Aniga 80aan jiraa, anaa ku dhashay, aabbahayaa ku dhashay, abkowgayaa ku dhashay. Haddii aan lagal meelaan aado ma aqaan, waa uun iska dhimaa maahine, ka tarabiilka haddau keena xataa waa iska hor seexaa maahine, anigu meelaan aado ma aqaan. Dowla waxaan arki jirnay, anugu Maxamed Siyaadaan arki jiray, Cabdirashiid Cali Sirmaan arki jiray, Aadan Cabdullaahi Ismaanaan arki jiray. Waxa waaye jabis la jabshe Xamar waxaa ugu horreeyay nin la yidhaha Jamaal Jabshe. Jamaal Jabshe inta ka guura xagga dagowlahay dadka. Maxamed Siyaad Barraa ku xiga, Cabdirashiidaa ku xiga, inta ka guura xagga dagowlahay. Maxamed Siyaadaa ku xiga, inta ka guura xagga dagowlahay dadka. Laakiin maha iiga guura anaa dhisaaye. Waxaasoo kale waxa waaye islaamnimo ma aha. Dowladdan aan ma taqaannaa waxna ka sheegi mayno oo he shacabaa noo dowla waa naga adag tahay, laakiin waxaan haddana u jeednaa dhibaatada nala ku hayaan u jeednaa. Waxaan in allaala inta mas-uul dowladda ka waxaan ka rabnaa dad shicib ahanee nabadgelyaan ka rabnaa, wax kale kama rabno. Waxaanu diidayna male, canshuur diidi mayno, wax dowla naga rabta diidi mayno, nabadgelyo aan ku helahoyano guryahaanya aan ka helno. Haddaan nabadgelyo weyno, hadda waxaan nahay waraaba haddii la raacdeeyo haddou noogo qofka raacaya u ka soo horjeesaa, meel kale u aadaya ma yaqaana moogtahay. Waxaan rabnaa inaan nabadgelyo nala siiyo, Allah idin barakeeyo, inta alla agtii wuxuu yaaliinoo dhammaan salaamaynaa.
Haddii la yidhaa dhuldoona dadkii masaakiinta ahayna waa la kiciyey, anigu dadkaasaan ka mid ahay la kacshay dhulkii oon haddii la yidhaa waalidkay ku dhashay oon anigu ku dhashay ma ka tegayaan iri dhulkaas. Marka dadka haddii ilaa yidhaa yidhi dhul lama qaadin, waxaan ka raalli qiraynaa 3 iyo 9 sibdiya foor culusaan ka raalligelihaynaa inay raalli naga ahaadaan warkaas oo haddii la yidhaa Cabdalla Sibdi ka yimiday, qayb ka mida ka yimideen oo dowladda xaggeera ka yimiday, waa ka raalligelihaynaa. 3 iyo 9aan ka raalligelihaynaa. 3 iyo 9 kadib dad walaalayaal, dadka dhulka boobaaya oo hantidayna boobaaya oo hantidayna haddii la yidhaa dad haddii la yidhaa cusub inta yimideen dadkii hore intaasoo sano deganee ka barakicihaya, dowladdan cabashuuga nahay. Dowladda waxaan rabnaa inay dadkaas naga qabato oo haddii la yidhaa qoriga dowladdana waa sitaan, hubka dowladdana waa sitaan, garaadii dowladdana waa sitaan. Anugu shicibkeeriyaan nahay. Dowladdu waxay leedahay dhul waa rabnaa, shicibkana ma rabno.
Wax shaqayhaya ma ahan. Anugu Xamaraan ku dhalannay, dadka Xamar ku dhashaan nahay, dadka haddii la yidhaha meesha loogu yimidaan nahay. Dadka cusuboo hadda yimidna, war iimaanka Allaha gelsho, iimaanka Allaha geliyo. Dadka cusuboo hadda dhulka boobaaya oo haddii la yidhaha uba qaba, haddii la yidhaha dhulkan, haddii la yidhaha waa dhulku dhul dowla, dowlo haddii dhulka laga qaado, dowlo hadday qaado oo shalay soo diiri ku taal oo qara ku yaal nala ka qaaday dhulkaas, haddii la soo celihaayo waxaa iskale shalay ninkii laga qaadaa iskale. Goofkii reer Qanyare ee dukumiintiya oo Warlaliska iyo jaamacadda Gaaheer u dhexeeya oon aniga dukumiintiga gacanta ku soo jaray oo Xasan Sheikh laga soo jaray, waa haddii la yidhaha waa jajabiyeen, dadkana waa ka jajabiyeen. Marka dadka saas wax ugu dheelaaya oo saas u budayhaya, waxaan rabnaa dowladdu hadday og tahay waa inay qabato, waa inay qabato dadka saas yeelaya. Ilmo dhadhanaxoo beebeelaah iyo nin weynoo gadaal u fadhoo garaadale waaye. Waxaan rabnaa dadka weligooray deganaa jireen, aabbo horaa ku dhashay, awowga horaa ku dhashay, anigoo hadda 70 sanaa jiraah anaa ku dhashay. Maantana waxaa la leeyahay nin cusubaa imaahaya, booskaaga ka kac, ima qabato, booskaaga ka kac, nin cusubaa la siihaa. Marka warkaasaan haddii ilaahay cabasho ka nahay, dagaalami mayno, dowlad lama dagaali karno. Dadka waxa qaatana garaadadii dowladday wataan, dhashiikii dowladday wataan, garaadadii dowladday wataan, hubka dowladday wataan. Marka hubka dowladda dadka masaakiinta oo shicibka in lagu gumaado ma ahan. Walaalayaal, intaasaan ogeysiihaynaa, aqalka saraan ogeysiihaynaa, xeer eraaryaha guudaan ogeysiihaynaa, waxaan ogeysiihaynaa ra'iisul wasaaraha, asigaa ka mas-uulahe. Waxaasoo dhammaan ogeysiihaynaa inta oo maha joogta dadka ood hadda ood haddii la yidhaha imaahaana waxayba raadihayaan dad indhale oo dhugle oo dhegale ma ahan. Waxay maqleen xero dowla haddii la yidhaah ku dar xerada dowladda, ku dar xerada dowladda. Shala dowladdu nimay ka qaaday, markay nin ka qaad hadda asluubta anunkaa iska lahayn. Beriga waa la degan yahay, beriga meesha haddii la yidhaah shaybaarka daawadana anunkaa lahayn. Dad cusubaa la soo siiyey dowladda, dad cusubay soo siisay. Anugu asluubta hadda haddii laga tago oo dowladda haddii la yidhaah waa lagu shaqeeyaa, ka dagaalami mayno. Waxaa waaye dadka shaybaarka iyo weesha daawada anunkaa lahayn, waxaa iska lahay Maxamuud Xaraf aa iska lahay. Waa dad cusubaa soo qaatay. Dadka cusuboo qaadaha dad haddii la yidhaa garaadadii dowladda wato, haddii la yidhaa ma hadli kartid la leeyaha waaye. Waxaan u sheegaynaa dadka haddii la yidhaa hadda warshado berahoo kalaa waxaa la yidhi 22,000 kan gurigaasoo sidiisa u dhisan yahay.
In walbana waxaa matalo xildhibaankiisa, soo ma ahan? Maanta dhibka anaka nala geysto oo dhulkana laga booba, dhibaatana la gaarsiihaayo, dabaqay ku jirtaa. Qofka xildhibaanka ciddiisa garabuu siiyaa, wuuna soo garab istaagaa. Marnabana matasho, mana matasho, mana matasho. Maxaa kugu dhacan?
Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay wixii xildhibaanada ka soo yeeray ayaan raalligelin ka bixaynaa. 3 iyo 9 ha ka raalli ahaato. Xildhibaan nooguma ahan, mana ku ogin inay saas u hadasho, raalli ugama ihin. Waxaa weye gardarro waayo. 3 iyo 9-aan ka raalligelaynaa, sabde farculsan ka raalligelaynaa, innaga Cabdalla Sibdaa iska raalligelihayna. Xildhibaan nooguma ahan waxay rabto inay sheegto. Intaa ka bacdi waxaa la yidhi nimaa dhintay, wuxuu ka dhintay sac iyo laba wiil ayuu ka dhintay. Sicii waa la dhaxlay, Shiikh Dabaalhaa dhaxlay. Nin waxuu siiye qaarka dambe, ninna waxuu siiye qaarka hore. Kow qaarka dambe siiye waa u dhalay.
Cadar kelmadda ay tidhi anigaa ka raaligelinaayo Soomaali Maxamed, khaasatan dadka reer Muqdisho, khaasatan Mursade, dhammaan 3 iyo 9 nagumana matasho, raallina kama nihin hadalka ay tidhi. Maalin dhoweed waxay la timid xildhibaanada. Markii ay timidaan sheego, waxaan dhahay islaantan hurdaa ka soo kiciseene, waxa laga hadlaya war kama hayso. Xildhibaanada Mursada annaga intii joogta meeshaasaa nugu matasho, laakiin Cadar naguma matasho, xildhibaanna nooma ahan, raallina kama nihin hadalka ay tidhi, mana ka qaadanayno. Waxaana ummadda islaam, ummadda muslimka ah u sheegaynaa inaysan nagu matelin, kursigaasna ay hadda kabacdi rajo ka gelin. Kursigaas hoob 81 4ta sanoo soo socto waxaa iskale nin raga. Hadday xataa gabar ay dalkeenna waa gabar jecel yahay, laakiin Cadar haddana ma matasho kursiga ay fadhida, hadda kuma matasho, kelmadda ay tirina naguma matasho.
Manaba ogaba munaasabadda ay meesha ku joogto, ma oga. Dhulboob ma jiray tiri. Dhulboob haddasu jir, maxaa dadka cagafta loo darsiinaa? Dhulboobaa jiro, dhibaataan qabnaa. Waxaa la wiilal dhallinyaraha la dilay, waayeelaa la jiiday, islaamo uurlahaa la jiiday. Intaasna waxaa loo dhibaataynayay dhulka la boobaayo. Marka hadday iyada war ka haynin ee intay hoteel gasho, soo kacda, baruuf gasho, intay degato, horta ummadda ha waraysato. Waxaanu u sheegaynaa inaysan nagu matelin, raallinagu ahaynin. Soomaalina waxaan leenahay ka raalli noqda.